Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena waa walaashiina Myhami Channel. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana, nala joog, waan ku jecelnahay. Haddaa cusub tahayna, soo dhawow, gacmo furan iyo kalgacal. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan u socdaa suuqa lagu gado chickenka iyo fishka, wholesale-ka lagu gado. Kama soo qaadin video, laakiin waxaan kasoo qaaday sawiro bes. Waa kaasaa iyadoo lagu diyaarinayo chickenkii. Waxaan idinla qaybsanaya sidaan ugu diyaarsaday chickenka guriga. Chickenka midka caadiga ah oo lafta leh, kaas qal iyo liin dhanaan inaan ku dhaqo iyo biyo aan xirxirtaa, fridge-ka gashtaa. Laakiin midkan kaleeto oo bonelesska aan rabaa inaan idinla qaybsado. Halkan waxaa iigu diyaarsan qudaartii chickenka. Waan soo jarjartay, saddex nooc ayaana kasoo dhigtay. Midka dheerdheera usoo jarjaray, mid yaryar, midna balbalaara usoo jarjaray. Halkan ayaan kusoo wada diyaarsaday. Waxaan ugu horeyn ku horeynayaa kan. Qiyaastii waa kiilo iyo bar qiyaasta hadda meeshaan ii taalo. Waan soo wada jarjartay, waan soo dhaqay qal iyo liin dhanaan. Halkan waxaa ii yaala plain yogurtkii aan kusoo shubtay bakeeriga. Halkan waxaa ii yaala xawaajiyadii. Chickenkiina waa kaasaa, sidaas dheerdheerka ayaan usoo jarjartay midkan. Maasha Allah, waxaa u isticmaali kartaa shawaarmada, waxaa dhexda ka gashan kartaa rootiga, ilmaha dhexda uga gelin kartaa, qudaar yar hadaa ku habaysanaysid oo casho fudud waa ku sameysan kartaa. Cafwan, kaamirada nalka iga damay, iga raali noqda. Haddaa rabtid waa ku habaysan kartaa, ilmaha waa u dhex gelin kartaa, jabaatiga waa ugu duubi kartaa. Maasha Allah, nooc kasta waa isticmaali kartaa. Wixii haddii ay ku yaalaan fridge ay kuugu jiraan, waa ku howl fududeyn, si dhaqso waa usoo qabsanay. Intaa qudaar kusii qasi laheed, haddana sii dhigi laheeday, waqti badan uu kaa cunaa, soo maaha? Laakiin marka wixii diyaar ay ku yihiin aad soo baxsatid, horaa ka habaysanaysaa, waana howl fududeyn. Dhanaankiina chickenka gudaha ayuu ka galayaa. Halkan waxaa iigu diyaarsan qudaartii oo dhan. Halkan waxaa ii yaala toonta shiidan, kan waa hal xabo maraq digaag ah. Halkan waxaa ii yaalo xawaajiga isku dardarka oo qudaarta shiidan laga sameeyey. Halkan waxaa ii yaala filfil haruud. Halkan waxaa iigu diyaarsan cusbo, paprika iyo reykaha powderka midka chickenka lagu isticmaalo, iyo halka iyo caanaha plain yogurtka. Qudaarta waan kusoo wada shubayaa meesha. Waxaan ku darayaa plain yogurtka, si fiican isku qasaa iyo sida isku dhex gasho. Marka aan qasto kadib, si fiican ay isku dhex gasho, waan xirxiranayaa. Qiyaastii qof walba qiyaastiisa asaga ah ku sameysan karo, laakiin ana qiyaastii aan rabo ayaan ka dhiganayaa. Sidaas u xirxirana, fridge-kan gashanaya. Markii hadhow aan rabo in aan wax ku sameysto, waan soo baxsanayaa. Hal saac ka hor banaankaa sii dhigana inta shaqadeeda ka sii haysto. Maasha Allah, barafkuuba ka dhacay, sidiisana loogu gidinayaa. Meesha ku karsanaysid, dhanaankiisa dhan asigoo gudaha ka galay. Maasha Allah, khatar caraf dhanaankiina leh, si fiican ayuuna kuugu soo baxayaa. Maasha Allah, qudaarta si fiican ayaan isku soo wada dhexgeliyey. Waxaa ii yaala bacdaas. Hadda waxaan bilaabayaa in aan xirxirto. Waan xirxiranayaa insha Allah. Qiyaastii inta aan rabo ayaan ku shubanayaa bacda. Intaan rabo ayaan kusoo shubanayaa bacda, waan kusoo xirxirayaa kulli. Markaasaa kalarkaas quruxda badan ayuu noo yahay. Waan soo wada xirxirayaa dhammaantiisa. Waxaa fiican inaad ku xisaabtanto waqtigaada, laakiin haddaa dhahdid waan soo gadaa, waa keenaa, haddana waxaan qudaarta kusii qasaa, meelaan sii dhigayaa, waqtigii aa wax qabsan laheeda waa kaasii dhumaya. Laakiin hadda howl fududeyn, wax markay guriga kuu yaalaan iyo markaa banaanka doonaysid isku waqti kaama dhumaayo. Wax markay guriga kuu yaalaan, wax kasta waa qabsan kartaa iyo, laakiin markaa wixii banaanka aad ka doontid keentid, haddana aa qudaar kusii qastid, waqti badan aad taas kaaga lumaayo. Masha Allah, qof walba dooq uu leeyahay, laakiin aniga sidaan ayaan wax badan ka faa'iiday.
Waqtigeygana aan ku kala manage garaystaa insha Allah. Sidaas ayaan usoo xirxirtay chickenkeyga, sidaas ayaa usoo xirxirtay. Waxaan bilaabayaa in aan habaysto kaleeto insha Allah. Sidaas ayuu kan ii yahay. Marka sidaan aan usoo kala habaysto, hadhow waxaan soo qaataa sharootada yartii aan xawaajiga kula qoranayo magaca oo kaleeto. Waxaan kula qorqoraa magaca midka dheerdheerka ah midka kaleeto, si hadhow markaan soo baxsada iga kala dhumin. Kan waxaan usoo jarjartay yaryarkaas, sidaas yaryar ayaan usoo jarjartay midkaan. Midkaana sidaas balbalaarka ayaan usoo jarjartay, sidaas ayaa usoo balbalaariyay midkaane insha Allah. Sidaas ayuu ii wada yahay, hal size ayaan usoo wada jarjartay, waana soo wada dhaqay labadaba, waana soo wada dhaqay. Qiyaastii waa kiilo iyo rubac, kiilo iyo rubac camal waaye. Waan soo wada dhaqay. Waxaan kusoo shubanayaa baaquligii insha Allah. Qudaartana waan kusoo wada darsanayaa. Kan waxaa qudaarta uga bedelay oo ku jirto qudaarta intii aan ku shubay hadaydii kale ayaan ku shubaa, laakiin kan waxaa u dheer kabsar caleen iyo toon ayaan soo tumay aan kusoo daray. Kabsar caleentaas iyo toontaas ayaa kan ka bedelan kii horeeta. Kii waxaa ku daray toon shiidan, ka toonta shiidan waan ka dhaafay, waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon aan soo tumay, laakiin qudaarta kale waa isla sidii. Waxaan bilaabayaa isagana in aan isku soo qaso. Waxaan ku daraa plain yogurtkii, qiyaastii 4 qaado oo kale ayaan ku darayaa. Plain yogurtka ayaan ku darayaa, isagana waan qasaa. Inta plain yogurtka ku darin qudaarta si fiican u dhex gelinayaa. Dib ayaan kor uga soo shubayaa plain yogurtka insha Allah, marka qudaarta si fiican ee u dhex gasho. Si fiican ayaa qudaarta dhan usoo wada gaargaarsiiyey. Qudaarta si fiican ayaa usoo wada gaargaarsiiyey, si dhanaanka si fiican ayuu usoo wada dhexgalay kii hoose iyo kii kore intaba. Insha Allah waxaan ku darsanayaa marka yogurtkaan ku darsaday kaas, waana xirxirtay. Fiidiyowga igu dheeraanayo. Waxaan bilaabaa midkan asagana in aan kusoo darsado qudaartii, waa midkii balbalaarnay, asagana waan kusoo daray asagana plain yogurtkii. Asagana si fiican ayaa ugu wada qasayaa qudaartiisa, kadibna waan xirxira doonaa insha Allah. Si fiican ayaan u qasaa asagana qudaarta si fiican, waxaan rabaa inay wada dhex gasho. Midkan ilmaha isleyska oo dhex gashtaa, ilmaha hadaa rabtid bariiska waa u saaran kartaa, inaa hilib suugo gooni ah u shiilatid. Baastada waa u saaran kartaa, rootiga hambeegarka waa dhex gashan kartaa, slice markii iskuulka aadayan waa u dhex gashan kartaa. Sida aad rabtid ayaa u adeegsan kartaa. Diyaar ayuu ii yahay. Asagana waxaan bilaabayaa in aan xirxiro, waa isdul saarsaarayaa, sida saas isugu baangeenayaa. Bacda waxaan ka dhigayaa laba saf, saf iyo saf camal ayaan u saaranaa, si waxaan rabaa ee bacda balbalaar ay iigu soo baxdo. Kadibna afka aan ka xiraa insha Allah. Sidaas oo kale hadda u saaray, saas markaan u saaray dhinacaas, haddana dhinaca kale waa soo dul saarsaara, haddana waan saarayaa insha Allah. Kaasaa kuwii kaleeto ayaan saarayaa.
Kaama kala dhacdhacayo, mid midka kaleetana si fiican ayuu qudaarta usii gaarsiinaa haddayna gaarsiisnayn. Maasha Allah, waa kaasaa. Sidaas ayaan kusoo dhameynaa, waa kaasaa. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa kulligood insha Allah. Midkii taas waan soo xirxirana, waxaan bilaabaynaa tii labaad in aan xirxirano. Saas isku soo wada dul saaraya. Carafta maasha Allah waa yaabaysa markii lasii haddana dhigo oo firiijka kusii jiraba, carafta wuu kasii darayaa haddana, waayo qudaarta si fiican usii dhexgalayso. Maasha Allah, waa si fiican usii isku sii wada dul saarsaaraya asaga dhan. Waa kaas, maasha Allah, waan soo saartay asagana. Maasha Allah, waa kaasa saasa usoo wada baankeystay, meeshaasaan kusoo shitay. Sharootada ayaa magacyada kula qorqoranaya, dhulkaan soo qabsada ka magacaan rabo inaan ka fiirsado. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Haddaa ka hesheen like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.